Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka caawa ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa aana kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona amarka yaa bixiyey ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho loogu beegsanayo madaxdii hore iyo weliba musharaxiinta ku aadan dhanka amniga. Musharaxiinta madaxweynahana waxay ka digeen heshiisyada ay qarsoodiga ah ee saaminta iyo weliba soo saarista batroolka Soomaaliya ee dowladda dhexe la gelayso shirkadaha caalamiga. Iyo Cumar Finish oo qaaday wadadii xilka loogu qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Haduqi Muqdisho Taabit Cabdi. Trump oo lagu baaqi inuusan ku dhicin dabinta Israa'iil iyo weliba wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka ee wararka caawe isla warbaahinta Ogaal. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaacisay amar cusub oo ka dhan ah hubka lala galo garoonka diyaaradaha, kaasoo saameyn weyn ku yeelanaya ilaalada madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta mucaaradkaba. Amarkan ayaa waxaa si toosa uga soo baxay layiri wasaare Roble, kaasoo ay fulinteedu amartay wasaaradda amniga iyadoo ay tix raacayso amarka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa keliya loo ogolaaday inay hubka la geli karaan garoonka ilaalada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa markii hore iyagu markii ay ka duulayaan garoonka ayaa la galo ilaalo hubaysan, kuwaas oo qeyb weyn ka qaata sugidda amnigooda. Waxayna arrintani ku soo aadeysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada, islamarkaasna uu dalku gelayo waqti kala guura. Go-aanka wasaaradda ka soo baxayaana lagu sheegay mid kor lagu qaadayo amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba jooga oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha ee garoonka Muqdisho. Wasaaradda ayaana laamaha amniga garoonka fartan ciidamada la socda madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta kale iyo weliba hubkooda ay ku reebaan hiridda hore ee laga galo garoonka, sida Madina Gate, Marina Gate iyo weliba hiridda gale ee weyn ee isla garoonka. Go-aankan ayaan uga sii dari karaa xiisada xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradkaba, iyadoo ay ku soo aadeysaa xili xaaladda cakiran ay ka dhalatay hanaaka doorashada ee ka taagan dalka. Mana jiro wax war oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo hore dowladda ugu eedeeyay inay beegsi gaara iyaga ku hays. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay soo dedejisay kadib markii la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysaba ay garoonka si aada uga dhoofayeen musharaxiinta iyo weliba kuwa kale ee mucaaradka, kuwaasoo ciidamadooda gaarka garoonka gudaha ula geli jiray, taasoo la sheegay inay keentay in si deg deg ah go-aan ugu qaadatay xukuumadda cabashooyinka kasoo yaray maamulka garoonka Aadan Cadde. Isla wararkaas ayaanu ku jirnay, qoraal ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu xusay heshiiska qarsoodiga ay xukuumadda federaalka doonaysa inay la gasho laba shirkadood oo shisheeya. Xogta musharaxiintan ay shaaciyeen ayaa lagu sheegay in shirkadda shisheeye ee lakala yiraahdo Labert iyo Coastal Line ay wadahadal hoose kula jiraan wasaaradda batroolka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Heshiisyadan ay ku tilmaameen kuwa khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kheyraadkooda. Heshiisyadan qarsoodiga ah ayaa sidoo kale ka hor imaanaya dastuurka dalka, xeerarka la xiriira maareynta kheyraadka dalka iyo weliba heshiisyadii hore ee dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ee la xiriira wadakaashiga kheyraadka dabiiciga ah. Waxayna soo saareen qoraal ka kooban laba bog, kaasoo ay ku sheegeen inaysan arrintan noqonin mid lagu qoriy bay yiraahdeen daaha gadaashiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu bilaabay dadaalo uu ku raadinayo sidii maamulka gobolka Banaadir ama guud ahaanba gobolka Banaadir uu u heli lahaa maqaamka, islamarkaasna loo siin lahaa xaqa ku aadan markay timaado doorashooyinka ee dalka. Horey waxaa arrintan ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Taabit Cabdi, taasi oo keentay ugu dambeyntii in xilka laga qaado kadib markii la sheegay in arrintaasi ay ahayd mid siyaasadda isaga gooni ah. Cumar Finish ayaana waxaa labadii habeen lasoo dhaafay uu kulamo gooni ah la yeelanayay odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, kaasoo kala kaashanaya arrinta ku aadan maqaamka gobolka Banaadir. Waxa ayna horey u jirtay in 13 senatar laga siiyey aqalka sare gobolka Banaadir, balse taasi ma aysan noqonin mid ay ku heshiiyaan andhee ama lagu soo diray heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku aadan hanaanka doorashada ee dalka. Taasi ayaana la sheegayaa in kadib markii ay cabashooyin gudbiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, la sheegayaa inuu wado dardargelinta arrinta ku aadan maqaamka gobolka Banaadir iyo weliba sidii loogu dhisi lahaa gobolka Banaadir maqaam isaga gooni ah, islamarkaasna uu yeesho maamul goboleed magac gooni ah loogu yeero. Arrintan waxaa horey sidoo arrinta uu hadda Cumar Finish wado waxaa horey sidiisoo kale u sameeyey Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi, taasi oo keentay Madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii uu xilka isaga uu ka qaado. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran, Maxamuud Javad Sariif, ayaa waxa uu ku buuriyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuusan ku dhicin dabinta, buu yidhi, qorashaha uu tuhunsan yahay in Israa'iil ay ku bilaabayso dagaal iyadoo weeraraysa ciidamada Mareykanka ee jooga Ciraaq. Waxa uuna digniintani soo saaray sanad guuradii koowaad ee dilkii Mareykanka ay ku fuliyeen jenaraal reer Iiraan ah oo lagu magacaabayay Qaasim Suleymaani oo ka dhacay gudaha dalka Ciraaq ee Baqdaad. Washington ayaana maleeshiyada Iiraan ay taageerto ku eedeysa weeraro joogta ah oo lagu qaado xarumaha Mareykanka ee Ciraaq oo ay ka mid tahay, baa layidhi, safaaradda Mareykanka. Si kastaba, ma jirto koox la ogyahay inay Iiraan taageerto oo sheegatay mas-uuliyadda. Warbixin sirdoon oo cusub oo ka imaanaysa Ciraaq ayaana sheegaysa in wakiilo Israa'iil ah ay qorsheynayaan weeraro kalena Mareykanka, taasi oo Madaxweyne Trump siinayso cudurdaar uu dagaal ku bilaabo. Waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Ka feejigno dabintani Trump, rasaas kasta si xun ayay dib ugu soo laaban doontaa, buu yidhi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil labaduba waxa ay diideen inay ka jawaabaan hadalka wasiirkan. Sidoo kale, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaanan ka jawaabin codsi ku saabsan inay ka hadlaan arrinta uu soo saaray wasiirkani. Ismaaciil Khani oo ka bedelay Qaasim Suleymaani madaxa ciidanka xulka ee Qudus ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto, buu yidhi, dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani, islamarkaasna ay ka dhici karaan, buu yidhi, gudaha dalka Maraykanka. Intaas ayaanu kusoo gebagabinaa warka caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.